Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badbaadada qaran ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu shir uga soconaya Hotel Elite oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Hoteelkaasi waxaa iskale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu xagliyo in uu la safan yahay mucaaradka Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu taageerayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaasi waxaa lagu gorfeynayaa sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Ciidamada badbaadada qaran waxa ay ku sugan yihiin afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Halkaasi saacad walba waxaa ka dhici kara dagaal u dhexeeya ciidamadaasi iyo kuwa ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi ayaa daawadayaal halkan idinkugu gorfeyn doonaa. Xaalka Muqdisho waa sidee? Halkee ayay marayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxa uu saraakiisha iyo ciidanka siiyey amar la xiriira xiisada u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Haddaba Xijaar waxa uu kasoo goostay dhanka Farmaajo, waxa uuna la jirsaday dhanka ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Rooble oo haysta taageero baaxad leh iyo madaxweyne Farmaajo oo meel cidlaha soo istaagay ayaa ku jira Villa Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badbaadada qaran ee dhufaysyada ka qotay magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa uu shir xasaasi ah uga soconaya Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada caasimada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu daaran yahay sidii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga soo saari lahaa Villa Soomaaliya, islamarkaana looga tarxiili lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Saraakiisha shirkan markaasi ka qaybgalaysa ayaa waxaa markaasi la leeyahay waxa ay gorfeynayaan qaabkii taageero mugleh loo siin lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo wakhtigan dagaal adag kula jira madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo carqalada joogta ah ku haya arrimaha doorashooyinka dalka oo uu xil saaran yahay ra-iisul wasaaruhu. Saraakiishan oo ciidamadii badbaadada qaran ee Muqdisho soo galay bishii Abriil markii ay ka hortegayeen muddo kororsigii uu sida sharci darada u samaystay Farmaajo ayaa waxa ay markaan dib ugu soo laabteen caasimadda, waxa ayna ku sugan yihiin xaafadaha qaar ee ku yaala magaaladan, waxa ayna dhufayse ka qorteen markaasi halka ay hadba joogaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u yeeray ciidamadan sida la fahamsan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana loogu muujinayaa in lagu taageerayo. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanan ilaa iyo wakhtigan ka hadlin ciidamadan lasoo dhoobay magaalada, kuwaasi oo qaarkood ku sugan isgoyska Dabka, Sayidka, Barmuudo, Siigaale iyo xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena qaarkood ay ku sugan yihiin xaafadda Mirinaayo ee markaasi ku taala degmada Kaaraan iyo Cabdicasiisba. Waxaana ciidamadan ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen dhagarta culus ee uu maleegayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa wacad ku maray in aysan dib ugu noqon doonin furumihii ay soo faaruujiyeen, waxa ayna sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay markan Villa Soomaaliya ka saaraan madaxweyne Farmaajo iyo dadka calooshoodu shaqaystayaasha ah, kuwaasi oo la safan madaxweynaha weliba kula jira si sharci daro ah. Ciidamadan ayaa soo faaruujiyey oo ka soo baxay furumihii ay dagaalka kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Furimahaasi ayaa ku yaala qaarkood gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale qaar kale ayaa ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa ciidamadan lagu xagliyaa in ay u dhow yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwa qaraabadooda ah. Waxaana markaasi madaxweyneyaashan ay yihiin kuwa kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaas ayaana la fahamsan yahay in ay kasoo waceen oo ay kasoo yeereen kadib teleefon ay u direen. Haddase mucaaradku waxa ay gaareen yoolkii ay lahaayeen oo ah in ay markaasi u dhowaadaan afafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saacad kasta halkaasi waxaa ka dhici kara dagaal u dhexeeya ciidamadan hubaysan ee taabacsan mucaaradka taageeradana siinaya ra-iisul wasaare Roble iyo ciidamada ka amar qaadanaya madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo jooga albaabada hore ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka walaacsan oo ka walwalaya in ciidamadan ay kusoo tuuraan madaafiic culus, weliba markaasi ay adeegsadaan hubabka culculus oo ay haystaan. Haddii hal madfac ama madaafiic fara badan ay ku garaacaan Villa Soomaaliya, waxa ay dhabarjab weyn ay u tahay kooxda ku hoos jirta Villa Soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadaha soo aadan isaga guraya Villa Soomaaliya. Waxaa sidaasi soo dusiya xubno isaga ka agdhow, waxa uuna degayaa markaasi xaafado ka agdhow halkaasi. Waxa uuna damacsan yahay kadib markii uu kasoo guuro halkaasi in uu ciidamadaasi amro in ay galaan filada, islamarkaana kasoo saaraan madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fahamsan in Farmaajo oo ku jiro Villa Soomaaliya aysan socon doonin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo iminka ka socota guud ahaan dalka. Weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lasoo doortay, iyadoo qaarkood uun ay harsan yihiin. Hadda xaaladda Soomaaliya waa degan tahay, gaar ahaan caasimadda markii la eego, waxaana soconaya kulamo arrintan loogu gogol xaarayo, islamarkaana laisugu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Haddii mucaaradka Soomaaliya ay xiisadan isku dayaan in ay kiciyaan, waa ay fududahay ayaa la leeyahay, sababtoo ah waxa ay markaasi haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay Farmaajo kaga hortegi karaan dhagarta uu u maleegayo doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taageero dhan walba ka helay, haddii ahaan lahayd mucaaradka, beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba qeybaha kala duwan ee dhaqanka, ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba in lasoo afjaro xiisadan, islamarkaana Farmaajo dalka laga saaro, doorashana dalka uu aado, sidaasna lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, kadibna ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii xaalka sidan uu kusii socdo, xaaladdu waa allow sahal. Khilaafka haddii aanan lasoo afjarin, waxa ay u daran tahay dadka reer Muqdishaawiga ah, kuwaasi oo ku sugan caasimadda, weliba mar walba u nugul dagaalada ka dhacaya halkan, maadaama xaruntii madaxtooyada ay ku taallo. Markii laga yimaado shirka saraakiishan ciidamada badbaadada qaran uga soconaya Hotel Elite oo ku yaala xeebta Lido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taliya Xijaar ayaa saraakiisha iyo ciidankaba waxa uu siiyey amar la xiriira xiisada u dhexeysa Farmaajo iyo sidoo kale Rooble. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa si adag uga digay in saraakiisha ciidamada ay ku milmaan siyaasadda dalka. Xijaar ayaa sidoo kale ciidamada faray inaysan qayb ka noqon karin arrimaha siyaasadeed iyo wax ka baxsan shaqadooda, xilli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan ku milmin siyaasadda oo ay shuqul ku lahayn meesha lagu hayo siyaasad ee loo igmaday in ay shaqeeyaan amniga qaranka keliya, ayuu yidhi taliye Xijaar. Mas-uuliyaddeena koowaad waxa weeye inaan ilaalino amniga, nafta, maalka shacabka Soomaaliyeed, inaan fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaqa u leeyihiin, sidoo kale inaan dhoorno odayga waayeelka ah, wiilka yar iyo midka bajaajta ku shaqaysanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hortaallo shaqo baaxad leh oo qayb ka tahay amniga doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa mas-uul ka nahay doorashooyinka amnigeeda, waxaa mas-uul ka nahay musharaxiinta, ergada wax dooranaysa, shaqaalaha iyo dadka loo igmaday In ay doorashada daadihiyaan iyo qalabka meesha yaalla ee loo isticmaalayo doorashada. Waxa uu intaasi kusii daray in lagama maarmaan tahay in amniga guud ee dalka laga wada shaqeeyo, islamarkaana ay saraakiisha iyo ciidamadu xoogga saaraan sidii si nabdoon looga gudbi lahaa xaaladda taagan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in ciidamada ay diyaar u yihiin in dareenkooda ku shaqeeyaan oo gacan siiyaan, wakhti kastana ay u soo jeedaan oo sugayaan amnigooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya amar shalay ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ahaa in ciidamada ka fogaadaan arrimaha siyaasadda si hufanna u gutaan waajibaadkooda shaqo. Ciidamada ayaa la geliyey heegan buuxa, iyada oo aan markaasi ogolaanba in ay raacaan guruub ama aragtiyo gaar ah, xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo u dhexeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.